Cusub, update-ka cusub ee Facebook iyo Telegram ay soo kordhisay maxay tahay? Qaybta lacag sameynta ee profilka ee lasoo kordhiyey mar hore, update ay ku sameeyeen. Waxaan rabaa qaababka aad lacag ugu sameyn kartid iyo qaababka shuruudaha ugu buuxin kartid ayaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan intaan kula wadaagin, YouTube-ka ay ku qoran yahay MK Boss Official subscribe saaro, gambaleelka furo si aa u mid noqdo asxaabta badanaa yacni muuqaalada la socoto. Okay, waxaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaago. Okay, muuqaalka rabaa inaan kula wadaago. Saa ujeedaan, meeshaan dashboardkaan gali doonaa. Dashboardka marka aan galno, sidaan galno, waxaan ku tusi doonaa qaybta loo yaqaano qaybta monetization ku tusi doonaa. Qaybta monetization waa kan, qaybta lacagta laga sameeyo. Saa ujeedaan, waa qaybtan monetization ay ku qoran tahay. Waa taabanaysaa. Marka aad taabato, waxaa jiro dhowr options. Optionkan koowaad badanaa waxaa lagu xujeynaa waxay tahay 500 oo follow inaa haystid oo keliya, ma garata? Okay, application Facebookan oo profilka shuruudo ayuu leeyahay, shuruudaha waa inaa kasoo baxda. Okay, qaybtaan ku dhufan doonaa oo aragteen. Qaybta ku dhufto waa qaybta streamingka, qaybta lacagta laga sameeyo fiidiyoyaasha, saa ujeedaan. Okay, markaasaa ugu dhufatid oo keliya, markaasaa ugu dhufatid, shuruudaha uu kaa rabo ku tusi doonaa insha Allah. Shuruudaha koowaad waxay tahay, shuruudaha koowaad meeshaan u fiirso, macnaha xaqiiq. Okay, si xaqiiqiga la hadlaa. Marka aan kusoo laabto meesha, soo aan kusoo laabto, si xaqiiqa kuu tusi doonaa insha Allah. Ikaadi, markaasaan ugu soo laabto, aan kusoo laabto, sugso, ikaadi. Okay, shuruudahan ku tusi doonaa insha Allah, inkastoo hadda naga saaray. Okay, qaybta koowaad waatan, saa ujeedaa. Qaybtan koowaad, wadamada loo ogol yahay inay lacag ka sameeyaan waa inaad joogtid kow. Okay, yacni waa inaad raacdaa shuruucyada ee Facebook uu leeyahay. Laba ma tahay. Mid saddexaad oo hadda aan kuu sharxayo waaba tanaaba, waa 5000 oo follow ama 5000 oo friend hadduu ku leeyahay profilkaaga, waxaa u bedelanaysaa followers. Okay, fahan shaxda marka. Okay, 5000 haddaa haystid oo followers, lacag ayaad ka samayn kartaa, hadduu page yahay, hadduu kii yahay. Okay, labadaba. Qaybta saddexaad waxay tahay fiidiyaashaad inay gaaraan 60,000 oo views ah ama minute ah daawasho. Okay, markay qaybta gaaraan, waa in shan video aad soo gelisaa 30-ka maalmood u dambeeyey. Okay, intaas marka aad buuxisid ayaad lacag sameyn doontaa. Okay, shuruudda koowaad aan isla fiirin, shuruudda koowaad aan fiirin doonaa, maadaama shuruudda koowaad isla fiirin doono. Okay, shuruudda koowaad ee u degsan profilka inaad lacag ka sameysid ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan ila daawo. Okay, hadduu qof meelaha kuu degan yahay, okay, iyada xitaa lacag waa ka sameyn kartaa. Okay, maxaa sameynaysaa? Okay, in stream taabo, qaybtan ayaa taabanaya. Okay, wadamada loo ogolyahay waa, okay, waa ka magarat Argentine, Australia, Austria, Bangladesh, Belgium, Bolivia, Brazil, Canada, Chile, Colombia, Democratic Republic Congo, Denmark. Intaan waa loo ogolyahay faad. Ecuador, Chapti, inta ka taqaan aada fiiri. India, Iraq, Japan, Kenya xitaa waa loo ogolyahay. Kenya xitaa joogto xitaa waa lagu ogolyahay. Soo ma jeeda? Kenya waa lagu soo daray. Kenya hadda waa lagu soo daray. Yaa kale? Soomaaliya kuma jirto, saa ujeedaan. Runtaa fiican mogta, Soomaaliya kuma jirto, laakiin wadamada Kenya iyo wadamadaas lagu jiro, qof u dirso profilkaaga hadduu 5000 ku gaaray oo 100,000, maxaa lahay, 60,000 oo daawasho aad buuxisay, shan video aad soo dhigtay, qof meelahaas u dir, ha kugu xiro akoonkaaga. Lacagtiis markuu kugu xiro ka bacdi kacso, ka bacdi video lasoo dhigay. Okay, wadamada loo ogolyahay waa intaas saaxiib, hadaa fahantay. Okay, shuruucda u degsan raac. Okay, mid kuwaad deba tick ku saarmato, midda labaad waxaa waaye iyadana tick waa kugu saarmay. Okay, hadda labaan buuxiyey, laba waxaa ii dhiman, saddex ii dhiman, saddex shuruud. Okay, kasoo gudub. Meelo kalaaba jirto oo badan. Tan starskan hadda kuu sheegay waa gift. Starskan waa gift, sida oo waxaa leeyahay TikTok la iskugu diro lacagaha, yani waxaa la isku diraa soo maaha gift caadi. Waxaa jiro gift caadi oo love gift yaal badanaa jirto soo maaha oo la isku diro. Okay, gift waa okay, haddaa fahantaa oo maleyna. Qaybtan way jirtaa, lacag waa laga sameeyaa, dad lacag ka sameeya way jiraan. Okay, laakiin waxaa waye shuruudaha waxay tahay wadamada la ogol yahay waa in aad joogtid. Okay, saa ujeedaan. Okay, waa fahantaa oo maleyna. Okay, muuqaalkayga waa intaas saaxiib, laakiin ani shuruudaha waxyaala ii dhiman inaa buuxiyaa rajeynaa insha Allah. Okay, ma fahmi kartaa umalaya shuruudaha.
Hadda muuqaalahan soo dhigay waa yar yihiin, muuqaalaan TikTok kasoo qaado kaliya waaye. Waa fahmi kartaa inta uu gaaray. Hadda Fiiri, tusaale haddaan kan ku tuso.
Kaas ma jida. Waa kaas.
Ka baxbo kan, tusaale haddaan kan ku tuso.
Lacagtaasaa la socota.
Kan waxaad daawatay, saa ujeedaan, aan soo dhigay 289 ayaa daawatay. Okay, waxaa la rabaa muuqaal inaad soo badisid saa u buuxisid markii.
Soo dhawaada, saaxiib.
Buuxin doonaa insha Allah 10 10.
Maroodiga ka soo baxay laba xayawaan.
Marka aad buuxiyo insha Allah, anuu lacag ka sameyn waa ku tusi doonaa insha Allah. Fadlan la soco oo ka mid noqo asxaabteyda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.